Maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay joogaan baa laga soo toogtay.
Soomaaliya oo shan u qaybiseen, annagu kaayaga mar dambe, mar dambe talada dalkayaga cid la yeelan mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Laascaanood. Waayahay, saddex xaalad ayaynu soo qaadan doonaa ama saddex arrin ayaynu halkeena kusoo qaadan doonaa. Arrinka koowaad waxa uu yahay Faysal Cali Waraabe oo xaaladda Laascaanood taataabtay iyo sidoo kale xagga Somaliland dushana yar taataabtay. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa ciidan tiro badan oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaynu sidoo kale kusoo qaadan doonaa nin reer Laascaanood ah oo aynu videogiisa ugu horreysiin doono oo sheegay nin Laascaanood lagu dilay inay ciidanka Somaliland soo toogteen. Waayahay, bal arrinkaas oo yaab leh ayaynu eegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar, channelka subscribe saar, muuqaalkana like garee, meel fog gaarsii. Waayahay, bal aynu ku horreyno inankan hadalkiisu la yaabka noqday ee uu baraha bulshada gilgilay. Bal aynu daawano.
Muxuu ahaa nin reerkiisa Dhulbahantaa weeye. Gaar ahaan annagu muxuu ahaa isku waxaanu nahay, isku qoys baanu nahay. Dooroqoosh baa la oran jiray. Waxa weeye gurigiisii oo
Ninka la dilay Dabaqoosh baa la odhan jiray magaciisa.
Magaalada control ka shisheeyo dabca inuu aado, dabeedna buurta taangiga ee ciidamada maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay joogaan baa laga soo toogtay. Qoris neebaraana lagu dhuftay. Ilmaadiradii iyo dadkao dhan baa la socday, soona qaaday. Waxa weeye muxuu ahaa waa ninkaas sidaa u dhintay. Gabadh la kufsaday oo halkan lagu kufsadayna muxuu ahaa ma jirto.
Waayo, intaa yar baan kasoo qaadan doonaa. Ninkii Laascaanood ku dhintay ee qaadla ahaa ayaa waxa uu yidhi Somaliland baa kasoo toogatay Gooja Cadde. Arrinkaas sidee, maadaama uu ninkan hadda Laascaanood joogo, uu arrinka leeyahay sawir noocuu bixinayaa? Horta sidaa ogeydeen, Laascaanood in badan ba wax lagu dili jiray oo dad lagu dili jiray. Arrinkani waxyaalo badan, ifafaallo badan buu bixinayaa. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan ayaa sawirka laga arkayaa, laakiin muhiim maaha annaga shaqsiyan aan sii dhex gallo oo waxaa sii cararno, sii dhex gallo. Dee arrinkana mas-uuliyiinta Somaliland ee Laascaanood ka mas-uulkaaba ayaa ka hadlay oo yidhi Laascaanood qofaa lagu dilay, ciidanka huwantaaba dishay, sidaa usoo sheegay. Marka in ayagii dhakada laga saaraa iyo sidoo kale inuu daawado ehel. Horta arrinkan bal yaro qeexa idinku in yar yaro dhugta. Hadduu ehelka ninkan uu ka dhintay, dadkii hore leeyin jiray, bal wax isku yar geegeeya idinka, wax isku yar geegeeya, waxa idinka soo baxa markaa qaata. Bahasha waxa weeye dee maaha in la wado un bahasha la wado oo waxa weeye wajahaatamayna iyo waxaasun la gura maaha. Waa in sawirada dhacaya iyo waxyaalaha dhacaya aragti fayow lagu eegaa, indho fayow lagu eegaa, waxaan la qeexaa. Markaas arrinkaasina waa arrinkaas, waa inan reer Laascaanooda oo ninkii Laascaanood lagu dilay ee qaadla ahaa aan idiin sheegayey ee ciidanka Jabuutaawi ka mid ahaa ku eedeeyey inay ciidanka Somaliland dileen. Marka halkaas ayaan kaga dhaafinaa, halkaasaan kaga teginaa. Waayahay, Laascaanood waxaa maanta soo galay ciidan aad iyo aad u tiro badan oo kasoo ruqaansaday xagga iyo Mudugta shishe welibana. Ciidankaas waxay soo galeen magaalada. Waayey, ciidankaasina waa ciidan kasoo ruqaansaday xaggaa iyo Mudug oo soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waayahay, sidoo kale Faysal Cali Waraabe isaguna xaggaa iyo Hargeysa ka hadlay. Bal waxa uu yidhi ninkii Faysal Cali Waraabe, guddoomiye xisbiga UCID, bal aynu isla eegno, waa kane arrinkiisa inta nuxurkaa ayaynu kasoo qaadana, maadaama uu 11 minid yahay, la sooman yahay, waktigu aanu ma garanaysaa inagu yaryahay. Bal aynu hadalkiisa inta nuxurkaa aynu eegno, waa kane.
Oo soo celiya, markaasaa odhan kartaa aan wada hadallo. Inagu waxaan u diyaaran ka wada hadallo hadaa la ilaaho inaynu sida wax u wada qabsan lahayn heshiisyadii hore aynu wada gaadhnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh sidii aa u soo celin lahaydeen oo jawi wanaagsan oo walaalnimo ah oo aan wada qabsan karno Oona security wada shaqeyn in laga wada hadlaa fiican. Laakiin wada hadal Soomaaliya waktigan ka dhaci karaya ma jiro. Anaga doorashaanu gelaynaa, idinkuna waxaa ku jirtaan operation baa ku jirtaan.
Kaas waa ergeygii maalintii dhowtale uu magacaabay Xasan Sheekh oo yidhi annagu hadda doorashaan uu diyaar u nahay, uma diyaar nihin hadal iyo dhankaas. Hadalkiisa intaa macquulkiisu weeye, aan ku socono.
Magaalada ah waddanka ka saaraysaan waladii extremiska ahayd. Marka horta yaa la isku qaldin, yaa la isku qaldin. Annagu dalkayaga gorgortan geli mayso Somaliland. Haddaa kiina gorgor geliseen Soomaaliya oo shan u qaybiseen, annagu kayaga mar dambe, mar dambe talada dalkayaga cid la yeelan mayno. Never again. Taa ku seexda hadduu mid naga hadhin. Waxaan weliba ku jecelahay anugu soo dhaweynayaana inaad sida magaalanaysaa Etoobiya aliya booliis u baabiisay, idinkuna u baabiisaan dowlad goboleeda ciidamada samaysanaya. Hadda Puntland waxay leedahay taangiyaan ku caawinaa Laascaanood. Taangiyada ku caawinayso beri adiga kugu dagaalami maaya. Xageed ku aragtay dowlad goboleed madaxweyne lehoo oo adduunka la macaamilayo oo ciidamadaho heshiis dowladaha la soo samaysanayo hub la siinayo? Xageed ku aragtay? Waxbaa idinka qaldan baan leeyahay reer Soomaaliya.
Taasina waa dhaliil uu Xasan Sheekh magarasa u jeediyey, waxaana uu sheegay in maamul goboleed Soomaaliya ka midii uu ciidan keenayo oo hub ku caawinayo Somaliland dhexdeeda oo ah Laascaanood, taasina ay qalad tahay.
Waxaan jeclahay inaan iyagana ka hadlo odayaasha iyaga waa imanaya ogaaska. Anigu horta waxuu naqaanay beesha inuu imaam waxa la yidhaha Imaam Daahir baanu naqaanaa. Ogaaska ka degay magaalada Garowe ee gruubka wata, anugu Faysal ahaan iyo xusbi ahaan, haddaan ninkaa la soo daayo iyo gruubkiisa, anu waxaan u aragnaa inay tahay qaladkii ay hore u dhacay ee garaadada hubkoodii wata, ciidamadoodii wata ee calan Soomaali sita lagu soo daya Laascaanood.
Taasina wuxuu ganafka ku dhuftay totally-ba dadkii ka yim waxgaradkii ama ugaaski ugaasyadii yimi Laascaanood ee hadhadlayey ee markii dambena noqday ee Somaliland markiiba dhinaca ku eedeysay ayuu ganafka ku dhuftay inaanay Hargeysa kasoo degi karin, waxaana u arkay mid qalad ah.
Nimanka Garowe lagu soo faatixeeyey ee Laascaanood yimi oo ogeydeen Laascaanood marka sameeye waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland laydhaa waa imanayaan oo toodii baa u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxba dhexdhexaadin leh Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin, dhaqan baanu leenahay weligay.
Qodobkaa dambaynu kusoo gabagabeynaa muuqaalkeenna. Waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya dhexdhexaadin uga baahnayn, inaanay dhexdhexaadin uga baahnayn guddidii halkaa ka soo baxday ee timi Laascaanood ee Garowe soo martay, dhexdhexaadin ugama baahnin. Waxa uu yidhi annaga iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaan nahay Somaliland, saa hadalkiisa ka fahmayay garaadadaaba, annaga qof Muqdisho ka yimina dhexdhexaadin maayo. Saasumaan aniga hadalka Faysal Cali Waraabe aanu gartay. Waxaan u fahmay inaanu Laascaanood iyo Somaliland aanay dhexdhexaadin karin Soomaaliya. Intaasuba hadalkiisa nuxurkiisu yahay, ila warka nuxurkiisu mala sheegaayo oo aad ba hadalkuu sii dheeraa. Taasi waa xaaladda Laascaanood ee u dambeysay iyo khaasaha madaxda iyo hadallada iyo waxyaalaha la isdhaafsanayay iyo sidoo kale ciidamada soo qulqulaya. Waa arrinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood uu Faysal Cali Waraabe kusoo gebagabeynay. Waxaan kaa codsanaya si aad muuqaalo hufan ula socoto arrimo dhex ah, channelka subscribe garee, muuqaalka like garee, commentigana waxay raygaaga insha Allah ku reeb. Isku day inaad muuqaalka isa sii dhaafiso oo sii share garayso haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.